Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 25-ka bisha Abriil sanadka 2025. Khiyaare, meel walbo joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan bashbashii barwaaqo ku wada gaarno dhammaanteen. Maanta dhowr qodob ayaan idiin hayaa macaawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, maalmahanba waxaa aad loo hadalhayay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ugu dambeyn aqoonsan doono in jasiiradda Crimea ee Raashiyaanka ay qabsadeen sanadkii 2014-tii uu ka mid noqon doonto dhulweynaha waddankaasi ee Ruushka. Maanta si kama dambaysa ayuu u sheegay in ay u aqoonsadeen in jasiiraddaasi ay tahay dhul Raashiyaana. Isagoo u warramayay jariidada kasoo baxda waddankaasi Maraykanka ama wargeyska kasoo baxa waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo The Times, ayuu wuxuu u sheegay saxaafadda in Maraykanka ugu dambeyn uu go'aansaday in jasiiraddaasi oo kulaalaysa badda Black Sea ay noqoto dhul waddankaasi Ruushka uu leeyahay, siyaadadiisa ama sovereigntygiisa, madax banaanidiisana hadda wixii ka dambeeya lagala xisaabtami doono waddankaasi Ruushka haddii ay dhibaato geysatay iyo haddii kalentaba. Wuxuu intaasi ku daray in markii la fiiriyo historically ama taariikh ahaan, dhulkani uu yahay dhul markii hore intaba dowladda Cusmaaniyiinta laga qabsaday oo dowladda Midooda Sovieti ama Russia ay ka qabsatay qarnigii 17aad ilaa 18aad meelahaasi. Wixii markaasi ka dambeeyeen ay ahayd dhul waddankaasi Midooda Sovieti uu leeyahay. Laakiin markii lasoo gaaray sanadkii 1991-dii oo Midooda Soviet uu burburay, ay ku biirtay dhulka waddankaasi Ukraine, haddana ay dib ugu laabatay dhulka waddankaasi Ruushka. Marka arrintaas waxaa aad uga soo horjeestay madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Waxa uuna sheegay inuusan diyaar u ahayn intaa ka mid ah dhulka waddankaasi Ukraine ay ka tanaasulaan. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay xabad joojin qaataan haddii ay yihiin reer Ukraine, laakiin taas micnaheeda aysan ahayn xisaabta dhulkooda inay ku qaadanayaan xabad joojinta. Arrintaasi madaxweynaha Maraykanka Trump aad ayay uga caraysiisay. Fariin kale inta ayuuna hawada usoo maraysiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Maa difaacatid haddii ay dhulkaaga tahay? Maxaad uga soo ceshan weysay? Waxay haysteen 2014-kii ilaa hadda wax ka badan 11 sano. Hal maalin dhinacooda ma u dhaqaaqday ama ma ka soo qaadatay? Tabartaadii inaa ogaatid ayaa wax walba ka fiican," ayuu ku yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray madaxweyne Trump, isagoo fariin u gudbinayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, in haddii uusan nabad qaadanin, ka sokow Ukraine oo hadda aaday dhinacaasi Russia, ay jiri doonaan dhulal kalenta oo uu waayi doono oo dhulka Crimea aanan ahayn. Taasi oo mar kalenta shaki ku abuurtay in ay suuragal tahay in Maraykanka dhul kalento oo waddankaasi Ukraine uu leeyahay ay u aqoonsan karaan dhulka waddankaasi Ruushka inuu ka tirsan yahay. Marka waxaa jira afar gobol oo kale ah Donetsk iyo Lugansk, Zaporozhye, Kherson, oo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu wareegtay madaxweyne kusoo saaray oo uu leeyahay afartaasi gobol waa afar jamhuuriyadood oo hoos tegi doona dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Arrintaasi waxaa laleeyahay waa laga wada hadli doonaa. Maraykankana waxay u eg tahay in uu rabo in dhulkaasi uu ka dhigo dhul la yiraahdo no man's land ama dhul labada dhinacba aysan ka talinin, gaar ahaan dhulka aysan Russia hadda gacanta ku haynin. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay dhul walba oo hadda ay Russia gacanta ku hayso oo dhiig uu uga daatay inaysan jirin sabab ay u celin karto. Sababtaa dhiig dhul uu dhiig ku daatay sabab loo celin kara ma jiro, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii la soo celinayana waxaa lagu soo celinayaa xoog ee wadahadal kuma soo laabanayo haba yaraatee. Haddana xooggaasi kama muuqdo waddankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeed waa in meesheeda lagu istaajiyaa. Ma la aqoonsanayaa mase lama aqoonsanayo oo dhulweyne uu waddankaasi Ruushka leeyahay miyaa loo aqoonsanayaa mase looma aqoonsanayo, waa arrin kale. Waxay u egtahay in Maraykanka xilligan uusan diyaar u ahayn afartaasi gobol inuu u aqoonsado dhulweynaha waddankaasi Ruushka uu leeyahay, laakiin Crimea arrinteed waa dhamaatay. Reer Yurub ayaga fikirkaas ka duwan ayay qabaan oo waxay leeyihiin Crimea waa dhulka waddankaasi Ukraine. Markii la fiiriyo geographicallyna, waddankaasi Ruushka badda Black Sea haba yaraatee wax manfad ah ama waddo ah oo uu ka leeyahay ma jirto. Joogitaanka meesha uu joogana xoog ayuu ku joogaa ee kuma joogo ee qaanuun caalami ah. Marka reer Yurub intooda badan waxay leeyihiin arrintaasi waa kasoo horjeednaa, mana yeelayno. Khibradu waxay leeyihiin reer Yurub diiditaankooda wax micnaha ma leh. Maraykanka hadduu aqoonsadana waxay noqon doontaa dhul ka tirsan waddankaasi Ruushka.
Markii ardal waaqac wax la yiraahdo ama runta laga hadlo oo realityga dhulka taalla markii la fiiriyana, realityga dhulka taalla waxa waaye inay ciidamada Russian joogaan, inay saldhigyo military ku leeyihiin, xataa saldhig hubka nuclearka in halkaasi laga sameeyey, saldhig ciidamada badda ay leeyihiin oo badda Black Sea laga ilaaliyo oo Russianka ay leeyihiin in halkaasi laga sameeyey, dhufaysyada halkaasi laga qoday oo satellite-yada ay soo tebinayeen 2023-dii ilaa 2024-tii waxay sheegayaan inay yihiin kuwo loo diyaariyey dagaalkii saddexaad ee adduunka, oo dhulka gunta hoose oo deep ah oo aada u gundheer loo diyaariyey, hubka nuclearka ana lagu rakibay, taasoo ka dhigan tahay in Russia aysan dhulkaasi marnaba si meelo uga soconin. Waana midda keenaysa in Maraykanka hadda uu ictiraafo. Maraykanku caadiyan waxa uu ogsoon yahay in cidda keliya ee iska dhicin karta Russia markii la fiiriyo aysan reer Yurub ahayn ee ay tahay Maraykanka. Sidaa daraaddeedna aysan rabin xilligaani inay isdagaalaan. Xataa historically, taariikhaan markaan dib ugu laabano, Maraykanka ayaa ahaa markii dagaalkii koowaad ee adduunka uu dhacay ciddii Jarmalka ka dhicisay wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, oo labadoodaba waa uu qabsaday intooda badan, inkastoo Ingiriiska uusan wada qabsanin, laakiin Faransa waa uu wada qabsaday. Usoo gurmashadii uu usoo gurmaday wadankaasi Maraykanka ayaana looga dulqaaday. Dagaalkii labaad ee adduunka marka uu dhacay, Jarmalku uu wada qabsaday wadamada Faransiiska iyo wadamadan Yurub oo dhan dhammaantood waa wada qabsaday, markii laga reebo wadankaasi Ingiriiska oo dhul yar ee uga dhinayd oo uu duqeynayay magaalada London, Churchillna ee arrinta aada uga xumayd. Laakiin Faransa iyada waa la wada laqayba oo Jarmalka ayaa wada laqay. Marka ciidamada Ingiriiska, ciidamada Jarmalka waxaa soo jebiyey ciidamadii Ruushka ama Midooda Soviet ee Stalin oo hogaaminayay ee dagaalka la yiraahdo Barbarossa ee 200 ee maalmood ka socday magaalada la yiraahdo Stalingrad, waagaas la dhihi jiray, haddana la yiraahdo St Petersburg, ayaa waxa uu keenay in ciidamadii Jarmalka lasoo jebiyey. Stalinna siduu usoo socday uu imaaday magaalada Berlin qaybteeda bari. Dhanka kalentana dagaalkii Normandy iyo qabsashadii waqooyi galbeedka waqooyiga Africa iyo sidoo kalenta soo qabsashadii Talyaaniga, Faransiiska lasoo xureeyey, Belgium iyo Holland lasoo xureeyey, kabacdina Jarmalka halkaasi laga soo galay, ayaa waxa ay keentay in oo Jarmalka la burburiyo ama laga adkaado, iyadoo dagaalkaasi qaybtaasi uu kasoo galay Maraykanka oo ciidamada Ingiriiska iyo ciidamada Faransiiska aysan wax tabara lahayn oo aysan Jarmalka iska dhicin karin. Cidda isku imaatayna ay ahayd Maraykanka iyo Russia, markaasna ay keentay in ay Jarmalka kala qaybsadaan oo loo kala qaybiyay Jarmalka, Jarmalkii bari iyo Jarmalkii galbeed, oo Jarmalkii bari uu qaatay wadanka Midooda Sovieti, Jarmalkii galbeedna uu qaatay wadanka Maraykanka oo saaxiib la ahaa wadamada galbeedka Yurub ee Faransiiska iyo ay kamid yihiin wadankaasi Ingiriiska. Cidda iska celisay oo Maraykanka hor istaagtay dabcan waxay ahayd wadankaas Midooda Soviet. Cidda hadda iska celin kartana waa sidaas. Waana sababta mar walba Madaxweyne Trump uu ugu soo celcelinayo, uu leeyahay ninka keliya ee la hadli kara nabadna ogolaysiin kara Madaxweyne Putin waa aniga, oo micnaheed adinka dad idinmaba yaqaanaba, hadda ka horna waa idinka adkaaday. Dhanka kale inta Madaxweyne Trump maanta mar uu hadlayo waxa uu sheegay in wadankaasi Iiraan ay wadahadal la geli doonaan, wax walbana ay nabad ku dhamayn doonaan. Waxa uu yiri ma weerari doono wadankaasi Iiraan. Waxaa u malaysaa xilligii goodinta iyo booloxoftada iyo Iiraan cagta marinayna marxaladaas in laga soo gudbay, oo ay ahayd marxaladaasi bilihii Marso iyo bishaan aynu ku jirna Abriil bilowgeedii. Hadda runta ayaa la wada wajahay. Labada dhinacba waxaa u malaysaa inay nabad diyaar u yihiin, waxaana la geli doonaa heshiis oo hubka nuclearka ah lagu bacriminayo. Waxayna u eg tahay in meel dhaxal isugu imaan doono oo Iiraan ay ogolaan doonto in la muraaqabeeyo ama la kontaroolo ama la ilaaliyo, iyadoo kaamarada lagu xiraayo xarumaheeda shaybaarada iyo bacriminteeda, isla markaana xaddi la ogol yahay oo aysan dhaafi karin ay jiri karaan, xaddigaasna la isla ogolaan doono. Waxaa kale intoo ayadana meesha ka baxaysa goodintii ahayd in la weerari doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio mar uu hadlay waxa uu sheegay in macdan uranium ah oo la bacrimiyey oo dibadda laga keenay oo weliba Maraykanka laga keenay in la keeno waddankaasi Iiraan inaysan diidaneyn haddii ka iibsanayaan. Qadiyadda marka waxay noqotay qadiyati fuluus, in lacag la isku arkay oo la yidhi niman yahow, maxaa idinku u samaysanaysaan, maaba anaga naga iibsataan? Taasna ay u eg tahay in Iiraaniyiinta ay ogolaadeen. Iiraan waxaa u malaysaa inay qaadatay qadiyad ama aragti ah Trump 4ta sano ee uu joogay inay si reer magaalnimo ula noolaato oo arrinta aysan shaylaraynin. Dhanka kalento Israa'iil ayaa dhowr jeer waxa ay ku tirtirsiisay waddankaasi Maraykanka in Iiraan la weeraro. Tusaale ahaan bishaan aynu ku jirno ee Abriil bilowgeedii, markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu booqday waddankaasi Maraykanka, waxyaabuu kala hadlay waxaa kamid ahaa in la weeraro waddankaasi Iiraan oo Hubkan iyo askartan tirada badan iyo xooggan tirada badan ee Maraykanka uu leeyahay ee la isku soo aruuriyey ee Bariga Dhexe la keenay in loo tarjumo hab dagaala. Arrintaasi waxaa hor istaagay Madaxweyne Trump, waxauna sheegay xilligan inuusan diyaar u ahayn inuu dagaal la galo waddankaasi Iiraan oo uu doorbiday dhinac wada hadalka. Halkaasi marka waxaa laleeyahay Israa'iil dabkii ay horinaysay oo ay rabtay in Iiraan uu horey u layfo, waxaa malaysaa marxaladiisii in laga gudbay, iyadoo Iiraaniyiintan aysan haba yaraatee wax jilaaca aysan muujinin oo ay sheegeen inay dagaalami doonaan haddii la isku dayo in lasoo weeraro. Dhanka kaleento, Israa'iil maanta waxaa laleeyahay shan shuruudood ayay soo bandhigatay oo ay leedahay heshiis lala galo waddankaasi Iiraan waa in shantaas shuruudood laga helaa. Shantan shuruud dabcan dowladda ama maamulka Israa'iil muusan soo bandhigin, laakiin waxaa lasoo dhexmarsiiyey madaxa mucaaradka, ninka la yiraahdo Lapid ayaa lasoo dhexmarsiiyey. Mr Lapid Yair waxa uu leeyahay waa in kow la kala furfuraa hubka nuclearka ee Iiraan ay haysato, macdanteeda uraniumkana waa in la kala furfuraa, weliba waa in loo dhoofiyaa waddankaasi Maraykanka si lamida sidii waddanka Libiya lagu sameeyey tobanaan sano ka hor. Sidoo kaleenta gantaaladeeda balastikada ah waa in la kala furfuraa. Sidoo kaleenta haddii bacriminta la ogolaanayo oo ah si nabada inay u shaqaysaan, waa in bacrimintaasi ay kor joogteeyaan ururka loo yaqaano ururka ama wakaaladda loo yaqaano wakaaladda atomikada ee caalamiga, waa inay kor joogteysaa. Ugu dambeyn waxa uu leeyahay waa in kaamarada lagu xiraa, islamarkaana la ogolaadaa in la fatashi karo oo la baari karo ayadoo digniin hore ama xataa ogeysiis hore aan lasoo gudbinin. Shantaas qodob haddii la helo, heshiiska la filaya in uu ka dhaco magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Cumaan waa taageeraynaa haddii aana Israa'iiliyiinta. Haddii laakiin shantaas qodob la waayo, waxa uu leeyahay haba yaraatee ma taageeri doono, waana suuragal keligeen haddii aan nahay Israa'iiliyiinta inaan duulaan qaadi doono. Waxaa kaleento uu ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uusan ka hadlaynin arrimahaasi oo shan shuruudood uusan soo bandhiganaynin, waa isagoo indhihiisa shanta yihiin heshiis la gaari doono sidii heshiis loo gaaray 2015-kii, inkastoo 2018-kii markii lasoo gaaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump xilligiisii hore uu ka baxay heshiiskaasi oo uu sheegay inuu yahay heshiis aan maslaxa badan ugu jirin Maraykanka iyo Israa'iilba. Maalinimada Sabtida ay nagu soo aadanay berita magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan waxaa ku kulmi doono wafdigii Maraykanka ka socda oo uu hogaaminayo Witkoff ninka la yiraahdo, oo maanta jooga dabcan magaalada Moscow oo la kulmaaya marka aad fiirisid madaxweynaha waddankaasi Ruushka markii afraad oo xiriir ana tegeen magaalada Moscow tan iyo intii ay imaadeen tiimkan cusub ee Trump team inta ay imaadeen. Waxa uu tegi doonaa caawa xilli dambe magaalada Masqat. Beritana subax waxa uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji. Wadahadallada qaybtoodii saddexaad ayaa la geli doonaa, iyadoo qaybta hore ay ka dhacday magaalada Masqat, qaybta labaadna ay ka dhacday magaalada Roma, oo weliba Cumaaniyiinta ay garwadeen ka ahaayeen iyo ninka la yiraahdo wasiirkooda arrimaha dibadda Buusaciidi. Beritana waxaa la rajeynayaa inay ayaga garwadeen ka noqon doonaan. Weli wadahadalladu si toosa la isuma hor fadhiisanayo, waa kuwa aan si toosa la isu hor fadhiisanaynin oo aan indirect waaye markii aad fiirisid, inkasta oo mararka qaar odayaasha ay isu imaanayeen oo ay si salaamayeen, laakiin haddana arrintu waa indirect. Marka waxay u eg tahay in berito laga wada hadli doono arrimo xasaasi ah oo deeply si qoto dheer gudaha loo sii geli doono. Iiraaniyiintu ayagu waxay ku adkaysanayaan inaan laga wada hadlaynin wax la yiraahdo macdanta uraniumka, oo ay leeyihiin macdanta uraniumka inaan bacrimisana xaqan u leenahay, cid aan kala gorgortamaynana ma jirto. Waxaan ka wada hadlayna waxaa weeyaan ay leeyihiin hubka nuclearka samaysashadiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo in cunaqabateenna laga qaado. Arrimahan ka wada hadlayno waa arrimahaas ayay leeyihiin, ee in gantaaladeena ridada dhaadheer iyo gantaaladeena balastikada iyo inaan uraniumka macdanta aan samaysan karno, waxyaabahaas waxay yidhahdeen waa khad cas, lagamana wada hadli karo. Waxa laga wada hadlayo waa laba shay oo keliya: in cunaqabateyntana laga qaado iyo bacriminta heerka la gaarsiinayo, heerka ay gaarsiisan tahay, oo ah in oo wakaaladda atomikada ee caalamiga inayna soo booqan karto, ay heerkaas ay nagu ilaalin karto iyo in kale. Arrintaas waxay leeyihiin waa arrinta laga wada hadlayo. Ee ma la bacrimin karaa mase lama bacrimin karo, ayada wax dooda kama taagno oo waa bacrimisanayna, xaqaan u leenahay, cid aan kaga hebaysanaynin ma jirta ayay leeyihiin. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aado oon kusoo gebagabeeyo, Russia, magaalada Moscow maanta qarax ayaa ka dhacay. Nin ayaa baabuur waxaa loogu xiray bambo, waxaana uu ahaa nin ka tirsan ciidamada waddankaasi Ruushka oo jago sare haysta, waana uu ku geeriyooday ayaa laleeyahay. Gaari uu watay oo nooca Volkswagenka la yiraahdo Jarmalka lagu farsameeyo ayaa loogu xiray. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo oo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump wadahadallada uu kula jira madaxweyne Putin, ninka lagu magacaabo Witkoff, uu kusoo fool lahaa magaalada Moscow, ammaankana aada loo adkeeyey.
Reer Moscow waxay sheegeen inay baaritaano wadaan, islamarkaana dhowr qof loo qabtay arrintaasi, iyadoo sida muuqata mukhaabaraadka galbeedka iyo waddankaasi Ukraine ay ka dhex adeeganayaan waddankaasi Ruushka, oo marar badan oo horentana qaraxyo noocaan oo kale intaa laga geystay qaar ka mid ah magaalooyinka waddankaasi Ruushka. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan xilligaan idinkugu talagalay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay siduu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.